Geriyahow gargaariyo haddaan gacanba ku waayey, aniguba gedadoo kalaan gees waarinaye, intaan hoos u guuxayo hoogiisa yaabada. Haddii aanan wax kale kuu gelayn, hadal dhago beelay ama aanan ka goyn karayn, xariigan ku giigsan taariikh tatiixan ku geshan ka gudbinaya. Carradii guduud bay dhulku guulle kuugu beeray, gunyaha Shabeelle iyo bayhawdka guuradiisa, Jubba gawyadeeda iyo doy gacaamadii Waamo, iyadoo gurguure soo curtuu gabaabaxlaynayo, halkii aadan gaajo iyo dhaxan guban dareemay, halkii aadan gaajo iyo dhaxan guban dareemaynin, garbadii laga soo dhacan gaar u teebaya. Dhacbu ku yimi halkan. Waxaad luqunta goodaadiso garab ka taagtaaba, wixii aad garaaraha luga gala yaxlaysaaba, wixii aad xaraaga gaambiso gaatan soo cutaaba, sida gaarinageed waxaad guud ka fiirataa.
Duulkii Soomaalidiyo taariikh dad labaynu nahay. Afrika dacalkeeda bari dudada ugu gees xigtiyo deegaan magaclaynu nahay. Dhexdeenna dabkii ka kacay, cadowgii nagu diganayiyo gacalkii noo diirnaxee damqaday waan kala ognahay. Abaal dad gudaynu nahay. Inkastoo qarankeenna dumay, qalbiga dowlad baan ka nahay. Inkastoon kala daadsan nahay, damiirka xor baan ka nahay. Dhiiggeennu ma diiris la'a, jirkeennu dibaax ma gabin. Annagu tanag daramal iyo intaasaba nagala lulo, difaac baan uga jirnaa. Ma nihin qoon daciifayo wixii magacayga dila dardaaran horaan ka qabay. Annagu ma daciifino, duul baan nahay weli rajo leh. Daruufaha yaga xalkii dunidu wuu heli lahayd hadday daacadi jirtee, maqaar hali diiday baa daloola ka eegis badan.
Konklusionen er, Somalia blev selvstændig i 1960. Somalia kørte videre. Der var en valgt præsident. I 1969, den 15. oktober, skete der noget forfærdeligt, fordi den valgte præsident Abdirashid Ali Sharmarke blev skudt og dræbt af sin egen bodyguard. For satan, han var en værre en. Og så fik vi revolutionen SRC, Somali Revolutionary Council, som Mohamed Siad Barre, en general og militær, tog magten, og det kørte landet indtil 1991, tror jeg nok, det var i januar. Og vores kære vestlige verden, som skulle hjælpe os med at blive sådan et demokratisk, frit land, de saboterede alt, hvad vores generaler gjorde, og de skulle absolut smides ud af landet, og vi skulle lave et borgerkrig, fordi borgerkrig kommer der noget godt ud af. Der blev borgerkrig, det hele blev pumpet sammen, landet er gået bankerot, befolkningen er blevet dræbt, vi står her som flygtninge alle sammen. Det var den service og demokrati, vi fik ud af den store hjælp fra the Western democracies. Thank you. Jeg kommer igen.
Dad badanaa waxaa dhici karta inay isweydiinayaan Amiin Caamir ninkan yar miya? Marka waqtigaan dhashay inaan sheego ma jecle. Marka markaan yaraa taariikhdeeda in yaraan idiin soo koobi. Markaan yaraay xaafadda aan deganaa deriska o dhan aa iga soo dacwoon jiray. Ya waxaan ku cadibi jiray, macnaha gidaaradooda cadka ayaan wax ku sawiri jiray. Markaasaa lay soo dacweyn jiray aabaheed. Iskuolkana waa sidaas, macalinka markuu duruusta dhigaayo asaan sawiri jiray aniga. Marka ciyaalka duruusta dhigaana macalinkaan ku maqanaa. Markuu galaaska ka baxan marka ciyaalka tusin jiray, waalidkaygaa laygu yeeri jiray, la dhihi jiray ninkaan wax ma barto. Marka sawirka waxaan bilaabay anoo 6 jir ah. Waa haybad Ilaahay siiyey oo aan iskuolna uma gelin, cidna ima barin.
Marka taariikhda intaas yaraan igu soo koobo. Dhibaatada horta halkan jirta maanta, waxaa ii soo baxay sawir aan ka dhex helay iminka, sawir aan waa hore sameeyey anigoo yar, aan ka qayb galay tartan meel sidaan oo kale xoogaa cunsuriyad jirta ayaan waxaan u tegay tartan. Soomaalida meesha joogtaa waxay ila socodsiiyeen sidaas oo kale inay dhibaatadaas haysataa. Marka tartankii aan sawir kaga qayb galay meeshii, artistayaalkii wax soo sawiraya ayaa waxaa ku jira mid cunsuriyad badan oo madowga neceb. Wuxuu soo sawiray markaas sawir dadka marka dadka meesha kasoo qaybgalaya intayna imaanin ka hor ayuu sawirka soo dhejiyey. Wuxuu ku caynaya marka madowga. Wuxuu soo sawiray warqad cad ayuu rinj madow ku daadiyey, markaasuu soo dhejiyey si hadhow ugu sheekeeya sawirkaas wuxuu macnihiisa sheegaya. Sawirkii aan fahmay aniga. Anigana waxaan soo qaatay warqad madow oo nadiif ah, rinj cadaan ku daadiyey anigana waa dhinac dhigay ah. Marka waxaan dhigay dadka meeshay ka bilaabayaan, anaa ka hor dhigtay meesha sawirkaan. Marka macneeyey, waxaa lii weydiiyey sawirkan macnihiisa. Markaas madowgan quruxda badan dhibicdaas yar ayaa wasaqaysa intuu asaga wixii dheheen.
Shaabad aanan istaahilin. Hase yeeshee waxaan Ilaahay ka baryahayaa, idinkuna idinka codsanayaa inaad halkaa kasii wadaan, inaad runta noqon keliya wixii dhacay sida looga hortagayo arrinaynu ku wada baraarugno. Khatarta leedaha waxaan u malaynaya isu tilmaami mayno. Ayaantii hore waxaynu ka wada hadalnay farqiga u dhexeeya assimilation, integration. Waxaan u malaynayaa maanta waynu u wada jeednaa farqiga u dhexeeya. Ilaah baa runtuu nagu jecela waxa weeye assimilationka haddee wax bani aadan ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala damiir iyo dhaqan intooda siiyey iyo taariikh inay tooda intay ka tagaan tu kale marti u noqdaan oo wixii laga ducaysan jiray.
Soomaaliyay nabadda doono, dabka iska dhiga. Fidmadu doqonnimo weeye, dabka iska dhiga. Dulankiyo beleda joojo, dabka iska dhiga. Hubka diryamaha iyo daayo, dabka iska dhiga. Waa dayacanahaye Soomaaliyay isdaa. Guryaha doomintooda daayo, dabka iska dhiga. Shibciga didintiisa daayo, dabka iska dhiga. Dhiga daadanaya daayo, dabka iska dhiga. Maydka yaal debadda duugo, dabka iska dhiga. Dambaabnaye tooba doono, dabka iska dhiga. Oo wadayacanahaye Soomaaliyey isdaa. Waan seexday hamayn dhoweyd, hurdadii baan waayey. Calankii, dalkii, dadkii, kankanka saddex kowdii markay ahayd baan kacay, nalkii baan shiday, qalin baan qaatay. Calankii sinjiga midabka cirka safida alahaa, sabarka iyo dhegaxe degeshantaba koseday, sahankii gobanimadii taariikhda sugan lahayd, sidee loo gala qalbiguu seexan kari layahay.